Fadhiga ay maanta yeesheen Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxaa lagu meelmariyey xeerka korontada, taasi wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyey. Galfadhigan oo maanta uu shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland Siciid Faarax Mire Giire, ay kana soo qayb galeen badi xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland, ayaa halkaasi waxaa looga jeediyey wax ka beddelka iyo kaabista lagu sameeyey xeerka korontada ee Somaliland. Intaasi kadibna waxay xildhibaanadu cod gacantaaga ku meelmariyeen ama ku ansixiyeen xeerka wax ka beddelka iyo kaabista ee xeerka korontada ee Somaliland.
Inaan hortiina soo fadhiisto ama soo hor istaago anigoo matalaya guddiga khayraadka dabiiciga ah, deegaanka, tamarta, oo gacanta ku hayay muddooyinkii ugu dambeeyey ee 6dii biloodii ugu dambeeyey xeerka tamarta korontada ay soo gudbisay. Markay shirguddoonka u soo gudbisana ay guddigii aan anigu odaga ka ahaa, xubnaha kalena ay ka mid ahaayeen, ay u soo gudbiyeen. Xeerkaa runtii waa xeer aada u muhiima, xukuumadduna runtii tamar iyo taag fara badan bay gelisay. Annaguna intii aanu shaqaynaynay xeerkaas uu ahaa xeer aanu muddo badan, waktigii fara badan aanu siinay, oo aanu kala hofnay, oo aanu kala shaandhaynay, oo aanu khubaro iyo public hearing iyo kulamo kala duwan runtii aanu u qabannay. Tacab fara badan baa gala oo idinku aa ka mid tihiin, consultations fara badan baan gallay. Hadda marka insha Allahu tacaala xeerkii iyo lifaaqiisii iyo amendmentigii intaba waa haystaan, laakiin waxaan si kooban, maadaama waktiguna uu ina ku kooban yahay, howlo badan ina sugaya, waxaan jecelahay markaan kelmadeeda dhamaysto isna waxaan hadalka kusoo dhaweyn doonaa oo igaga dambayn doonaa mudane guddoomiye, mudane xildhibaan Axmed Cali Xasan Casoowe, oo isaguna kelmadiisa odhan doona.
Mudanayaasha qaba xeerkaa in sida guddida u soo jeedisay loo ansixiyo gacanta ha taageen. Waa mahadsantihiin. Mudanayaasha inaynu ka doodno oo xeerkaa dood ka yeelna qabnaana gacanta ha taageen. Mudanayaasha ka aamusay? 43 mudanaa fadhiya, 34 mudan waxay soo jeediyeen xeerka soo jeedinta guddida la aqbalo sidaa loo ansixiyo. 7 mudanana waxay soo jeediyeen xeerka in laga doodo. Hal mudanaa ka aamusay, guddoomiyuna muu codayn. Sidaa waxaa ku meelmartay xeerka in sidaa la ansixiyo oo loo codeeyo. Mudanayaal, kii hore aragti buu ahaa, soo jeedintu waa kii hore ahaa, iminkana waa xeerkii. Qorshinka qaldame shirka guddoon buu leeyahay goluu. Kii hore qorshisharkii buu ahaa, oo ku codaynaa mise waa ka daynaa? Iminkana waxaynu gelaynaa xeerkii. Qodobka koowaad Qodobka koowaad ilaa qodobka 94aad.
ilaa 94.
Mudanayaasha ogoli gacanta ha taagan. Qodobka koowaad, qodobka 94aad oo ah lifaaqa guddida, lifaaqa soo jeedinta guddida. Mudanayaasha ogoli gacanta ha taagan. Mudanayaasha diidan gacanta ha taageen. Mudanayaasha diidan, mudanayaasha diidan gacanta ha taageen. Mudanayaasha ka aamusay, mudanayaasha ka aamusay. Mudanayaal, waxaan ku dhawaaqaynaa natiijadii. Waxaa fadhiya 43 mudane, 31 baa xeerka u codeeyey xeerka tamarta iyo korontada oo lagu daray lifaaqa soo jeedintii guddigii khayraadka. 2 mudane waa diideen, 3 mudane way ka aamuseen. 2 mudanaa diiday, 5 mudana waa ka aamuseen, guddoomiyana ma codayn. Sidaa waxaa ku meel maray xeerka maamulka korontada Jamhuuriyadda Soomaaliya, xeer lambar 2/2025. Fadhigana wuu inoo xidhaya, waa inoo sabtida. Waa mahadsantii mudanaya.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.